Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Sirihii milatariga qarsoonaa ayaanu ka hadli doonnaa caawa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud casharku wuu adag yahay. Waxaanu ka hadli doonnaa warar kale oo soo hoosgalaya Garasbaaley, halka loo yaqaano ee gobolka Banaadir duleedkiisii magaalada Muqdisho. Maantay waxaa ka dhacay ugu yaraan shan qarax ayaa ka dhacay. Qarax laba qofood oo motofecom, mootooyinka loo yaqaano, ayaa ku geeriyooday. Mootobajaaj saddex qofood ayaa ku dhaawacmay. Dad kale oo rayd ahna meesha iyaguna way ku dhibaatoodeen, dhaawacaa soo gaaray. Horta ee qaraxyada aad maqasheen dhanka Ceelasha Biyaha, Garasbaaley waxay ku taallaa gobolka Banaadir, waa duleedka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shir ayaa ka dhacay oo furmay oo looga arrinsanayo Hirshabeelle. Shirkaasi waxaa abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo maamulka uu hogaaminayo Cali Guudlaawe, oo haatan isagu madaxweyne ka ah maamulka Hirshabeelle, oo ayaan dhoweydna qolyaha Damuljadiid ay yaro sumeeyeen, laakiin haatan uu ka soo kabanayo. Cali Guudlaawe in meesha laga turaantureeyo ayuu qorshuu yahay. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana soo qabanqaabiyey oo odayaasha iyo waxgaradka isu keenay Damuljadiid ayaa isu keentay, iyada ayaa ka dambaysa. Dowladda Great Britain ama Ingiriiskana 1da bisha shanaad 2024-ka waxay toos u bilowday masaafurinta dadka qaxootiga ah oo sharciga maya la siiyey ama diidmada. Qaxootigii ugu horreeyey ayay Britain maantay ka dejisay qaaradda Afrika, waddanka Ruwanda. Bisha toddobaadna waxa ay daabuli doontaa qaxootiga muhaajiriinta ah ee ku sugan Great Britain. Inkastoo baarlamaanka in badan uu ka dooday arrintan, haddana toddobaadkii hadda na soo dhaafay ama toddobaad gudihiisii ayay meel mariyeen in qaxootiga lagu celin karo qaaradda Africa, iyadoo xuquuqul insaankuna ay qayladhaan ka muujiyeen. Dowladda Sweden ayaa iyaduna bisha shanaad oo hadda inoo bilaabatay waxay, ma arkayse, usii sheegtay in sharcigii musaafiriinta uu dhaqan galayo. Inahaasi haddaan ka gudubno, cawada siraha milatariga ayaan in badan ka warrami doonnaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee ciidamada NISA federaalka Soomaaliyeed, isagana warqad gaaban ayuu soo saaray. Warqadana waxaa weeye wuxuu kula hadlayay ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo maalintii shalay ahayd ka hadlay arrimaha doorashada. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi: "Shalay ayaanu na fahamsiisay sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh kuugu magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka, waana inaad maamusho doorashada soo socota ee 2026-ka." Master Yaasiin wuxuu leeyahay: "Mudane Xamse, shalay waxaad soo hogaamisay doorashadii ku dhisnayd saddex iisoo qora, laakiin madaxweynaha ayaa qofkuu raba kala baxaya Jubbaland 2019. Ma waxaad rabtaa inaad maamusho doorasho ku dhisan saddex xisbi baa tartamaya, laakiin madaxweynaha ayaa xisbiguu rabo kala soo baxaya? Yacni saddex xisbi haddii doorashadii 2019-ka aad tiri saddex qofood ii keena, madaxweynaha ayaa qof kala baxaya, Axmed Madoobe. Ma waxaa rabtaa saddex xisbi ayaa tartamaya, madaxweynaha kuu raba ayuu kala baxayaa? Ma sidaasaad ula jeedaa?" buu yidhi Fahad Yaasiin isagoo la hadlaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin madaxweynaha ayaa xisbigu raba kala baxay. Okay, mudane ra-iisul wasaare, wax kasta oo kale waad ka hadli kartaa, wax kastaoo kale waad ka hadli kartaa, buu yidhi Fahad Yaasiin, laakiin fadlan ha ka hadlin hufnaan doorasho keliya. Dib u xusuuso.
Taariikhdaada dhow bal adigu shalay waxaa soo samaysay keliya gadaal macnihii u falanqee, markaasi kadib macnihii ayaanu iswaraysan karnaa. Adigu doorasho maba ka hadli kartid waaye macnaha. Fahad Yaasiin waxaa weeye saddex iyo afle ayuu diray Xamse Cabdi Barre oo haatan dhawaaqay maalintii shalay ahayd, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ku dhaartay in doorasho dadban oo teendhadii Afisyooni aan lagu noqon doonin. Waay, hore ayaan usii socon doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa uu xaraashayaa furaha Soomaaliya. Qofkii lacag haysta hadda diyaar waa uu soo noqon karaa, xataa anigaa dulaal ka noqon karaa hadda. Furaha Soomaaliya waxaan ula jeedaa Soomaaliya telefoonka Soomaalidu ay leedahay, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, Maay iyo maxaa, waa 00252. Furahaasi ayaynu wada leenahay. Furahaasi hadda waa xaraash. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka goosatay mushaarkii ciidamadii ay tababartay oo ay caawimaadda siinaysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama ciidamadaasi hadda mushaar aan loo haynin, dowladda Maraykanka taakuladii ay dhiibaysay iyaduna raashiin iyo lacagba ay goosatay gebi ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu heshiis la galay oo macnihii lacag ku bedelasho ah furaha Soomaaliya shirkadda Albarakaad loo yaqaano, maantana aad u taqaanaan Hormuud, oo hadda ay ku adeegtaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimanka Duduble ee Axmed Nuur Jimcaale. Haddaba Axmed Nuur Jimcaale iyo wafdi ka imaanaya Jabuuti ayaa la sugayaa, waana lagu dhex jiraa, balse laakiin cillad farsamo ayaa qabsatay. Si mushaaraadka ciidamada uu ugu dabaro madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Shirkadda furaha oo dhan iga iibiya, dowladda Soomaaliya ayaa idiin saxiixaysa, waan idinku wareejinaynaa, dambe dowlad ma idinkugu imaan doonto." Si la mid ah sida safaaradda Tanzania madaxweynaha usoo xaraashay uuna u damcay in dhulkii Suldaan Kenidiid uu ku lahaa Zanzibar uu soo xaraashto, taasoose laakiin laga diiday. Markii ay ogaadeen Al-Shabaab in shirkadda Hormuud toos looga iibinayo, nin dullaal ah oo shirkadda Hormuud macnihii wakiil ka ahna uu arrinta fududaynayay, Shabaab waxay ugaarsadeen raggii dullaalka ahaa iyo kuwo kale oo baabuur la saaran. Ayaan dhoweyd shirkadda Hormuud baabuur ay leedahay ayaa rag shaqaalaha Hormuud lagu laayay, ma maqasheen? Waxaan u malaynayaa xogtan dad toos u soo bandhiga way yar yihiin, laakiin annaga hadda idiin soo bandhigayna sababta baabuurka Hormuud loo beegsaday, dadka loogu laayay. Waxaa ka dambeeyey ururka Al-Shabaab ayaa ka dambeeyey. Maxaa loo laayay? Waxaa loo laayay mas-uulka furaha u kala iibinayay shirkadda Hormuudna ka tirsan iyo dowladda federaalka ee Xasan uu hogaaminayo ayaa gaarigaasi saarnaa. Si aanu u badbaadin, yacni ma arkayse, way weerareen gaarigaasi. Waxaan u malaynaya idaacadaha waxaad ka aragteen in baabuur Hormuud ay leedahay la weeraray, laakiin sababta aydan ogeyn. Laakiin naga ogaada laba sabab. Sababta waxaa weeye shirkaddii dowladda Soomaaliya shirkaddii ayay ka iibinaysay Albarakaat ama Hormuud, ninka dulaalka ahaana wuxuu saarnaa baabuurkaasi. Marka Shabaab way ogaadeen sirtaasi, waa la qarinayey, waxay weerar ku qaadeen marka ninkii dhammaa ee kala fududaynayay waa la dilay, isaga iyo raggii saarnaa. Maadaama farsamo yaqaankii isku xirka kala iibinta furaha iyo dowladda la dilay, hadda marka waxaa la sugayaa Axmed Nuur Jimcaale iyo wafdi ka imaanaya Jabuuti oo tuuganimo ku imaanaya magaalada Muqdisho si furaha si toosa looga iibiyo Albarakaat ama Hormuud. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka go-an wax walba inuu xaraasho, marka safaaradaha, dhulalka, furaha, wax walba inuu dabada u qabto. Qodobkaa isaga ahna waxaan u malaynaya waad fahamteen.
Wuxuu ku marmarsoodiyey uu leeyahay ciidankii dhaqaalo uma haayo, Imaaraadkii lacagta waa uu ka goostay, Maraykankiina lacagta waa uu ka goostay Danab, marka ciidankii ayaan ku maaraynayaa mushaaraadka. Sheegis baan leeyahay, waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed iyaga ayay qusaysaa waxay ka qabsan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa. Puntland waxaa toos uga bilowday in ay toos ula macaamilaan international community-ga, sida ayaan dhoweyd baan idiin sheegnay in loogu soo feermeeyey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, in iyaga iyo beesha caalamka ay toos u macaamilaan mashaariicda tababarada balayska, wixii qarash ku bixi lahaa. Waxaan rajaynayaa maantay waxaa weeye hay-adihii beesha caalamka oo awal magaalada Muqdisho hawsha ka qaban jiray in ay maantay joogeen iyagoo labisan, qaarkood balays ah, qaarkood civil ah, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Tani waxay tusaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii barida dhulka loogu dhiftay, Puntlandna ay u dhaqaaqday jeer oo Xasan Sheekh Maxamuud waddadii uu ku soo noqdo. Waddadii inuu ku soo noqonayana uma eka. Wuxuu aaminsan yahay haddii la heshiiyo in, ma arkayse, awood qaybsiga soo celi la dhahayo, laakiin hadda a government for one family, laakiin hadda waa dowlad hal qoys ah, isaga keliya maamulanaya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, kulli wasaaradaha. Ninka la yidhahdo Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka tirsan tiimka Daljir, isagana wuxuu iska xaadiriyey halka loo yaqaano Qatar. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in beesha Habargidir oo Daljirta u badan tahay in ay u kala siibatay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, oy leeyihiin wuxuu waa siyaasad ee walaalayaal aan hadda wax wada qabsanno, dhiilna aan wada galno cusub. Nimankan waa ayax, waxay reebayaan male, dam alqushaash. Sidaasaan idinla wadaagay. Waayahay, xaguu joogaa ninka la yidhaahdo Fiqi? Waxaan rabaa inaad iiga soo jawaabtaan. Fiqi xaguu joogaa hadda? Fiqigii Farmaajo waa sidan, ciidamo saasuu dhistay, ciidamo qarandumisuu dhistay, gorgor buu dhistay, qabyaalad rajiim waa. Caawa xaguu joogaa? Qadar ma joogaa mise ma joogo? Hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Marka nimankan niman waa ukun xariga ma qabta waayo. Nimankan aad u jeedid siyaasadda way ku fashilmeen, inta maxaan mariyaa waayo. Berri ka saa dambe waxaa weeye Jareer bay sheeganayaan, Madhibaan bay sheeganayaan, haddayba sheegtaan Yurub iyo markay yimaadaan ay isku dhiibaan soomaan. Digil iyo Miriflay sheeganayaan, Boon bay sheeganayaan, Tumaal bay sheeganayaan, Midgaan bay sheeganayaan. Wax walba hadday nolol helaayaan way sheeganayaan, yaanay been kuu sheegin. Daahir Geelle oo isaguna Wacaysle ah waa kan, ma arkaysa, Liibiya uu tegay, uu leeyahay walaalayaalow noo kaalmeeya. War fiiri, Liibiya oo golo kumeel gaar ah ahayd ayaa wuxuu leeyahay hub iyo lacagna siiya. Ya Liibiya ayaa waxa uu leeyahay Liibiya oo ma arkaysa Carab iyo Turki ay isku haysato baa wuxuu leeyahay beesa na siiya, hubna na siiya, tugsi calayna, ha tugsi calayna. Mar haddii dowladnimo la diiday, qabyaalad la doortay, waa lagu tuugsanayaa shaatigii dowladnimada Soomaaliya. Capacity iyo capabilityna looma lahan dowladnimo lagu hogaamiyo, aqoon iyo caqli na lama haayo. Walaalayaalow, cirna ma jirno, dhulna ma jirnee, noo kaalmeeya ayay taagan yihiin. Dalka Senegaal isaguna golihiisa wasiiradu way fadhiisteen. Nin dhallinyaraa ayaa hadda qabsaday oo waxba aan haysan, $6,000 keliyii koontadiisa ay ku jirto, Ilaahay amarkiisa, oo laakiin diin leh oo muslin ah. Luuqadda Faransiiska oo dhan baa la laalay, ilaan luuqadda Faransiisiga luuqad shisheeyay ahayd. Maxay qaateen? French language. Luuqadda caadiga maxay ka dhigteen iskuulaadka? Alluuqat alcarabiya. Waxay dhahan annaga muslim baa nahay, luuqadda carabigaan qaadanay. Waxaad moodaa.
Qaaradda Afrika in ay dahab noqon rabto oo nolosha adduunka markaan Afrika iyo Carabaha in ay ku soo biyo shubanayso ayaad aragtaa. Oo ma arkayse waddamada galbeedka sicir barar uu ka jiro, shaqola'aantu ay sii badatay, ma arkayse macnihii stresska uu ku batay. Afrika baasha macnihii qarniba meel bay u guurtaa nolosha. Haddii geeska Afrika ayay bani aadamka ka soo lugeeyeen la yidhi taariikhda, hadda Afrikadiyaa loo noqonayaa. Marka waxbana la yaabi maayo. Faransiisiga dagaalkii labaad iyo koowaad mee adduunka qaxooti wuxuu ku ahaa Congo, baarlamaankiisoo dhan. Suuriya ayay qaxooti ku ahayeen reer Yurub. La yaabi maayo. Marka nolosha way isa soo gedisay. Afrika ha moogaanina, dhuuqsada dadka aan jooginna. Macnihii Afrika reer Yurubka ee caddaankaaba u soo socda oo haddayba jiifjiifaan, yaan la idinkaga hormarin. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa in aan ma arkaysa meesha kaga gudbo. Waxaan u gudageli doonaa siraha milatariga qarsoon ayaan u gudageli doonaa. Casharku wuu adag yahay, meel dheer buu soo marayaa. Casharkan cawada haddii aan ku dhifto, waxaa weeye dad badan oo Damuljadiida way naxayaan, waan ogahay. Shacab fara badan oo Soomaaliyeedna waxaanay ogeyn bay ogaanayaan, indhahay kala qaadi doonaan. Balse laakiin waxaan ku hormarayaa sarkaal u dhashay beesha Ciise Rati ee Abgaal, hooyadiisuna ay tahay Galmaax Yoonis Wacbuudhan, oo lagu weeraray Boondheere, dhaawacmay ayaa geeriyooday. Sarkaalkaasi dhaawaciisu ma cuslayn sida aan ka warqabno, laakiin warbaahinta Southern Media Corporation waxaa sirdoonkeeda uu ku soo warramayaa ninkaasi in cisbitaalka lagu dhammaystiray oo la dilay. Maantana Boondheere ciidamo ay ku soo daateen oo isagu taabacsan, yacni qabiil keliya aan ahayn, oo saaxiibadiisu ciidanka ay wada ahaayeen, iyagoo weydiinaya sababta loo weeraray iyo sababta u dhintay. Waad aragteen askarigaasi ama sarkaalkaasi ayaan idinkaga dhacayaa. Maxaa loo dilay? Saddex waxyaabood, mid afaraysa ku darso, iga qabso, sirtaan ku siinaya. Sarkaalkan waxa uu ahaa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray. Markii gudaha la keenay, la kala firdhiyey, ilaalada qaranka ciidan la yidhahdaa la sameeyey ayaa laga dhigay ilaalo qaran. Haddaad maqasho ciidamadii Eritrea laga keenay ee la baabi'iyey haraadigoodii ayaa ilaalo qaran laga dhigay. Ilaalo qaran marka laga dhigay, Gumac urur la yidhaahdo ayuu ninkan taliyo ka noqday. Ninkan waa taliyihii. Marka siro badan buu haayay. Dagaalkii Cows Weyne iyo meeshaan ciidamada lagu leynayay wuu ogaa, wuu ka warqabay. Macnihii ciidankii Eritrea laga keenay ee diiday saraakiil kale in loo magacaabo ayuu ku jiray. Haddaba markay ciidamada saraakiil baa la idin magacaabaa la yidhi ay diideen oo galabnimo habeennimo la qaadi doono oo furimaha Cows Weyne loo qaadi doono iyo Shabeellada Dhexe, waxaa lagu darsaday niman dhar cad ah oo sirdoon ah oo tuuta loo geliyay, tuutaha Eritrea. Ciidamada markay diideen, Xasan Sheekh Maxamuud ay ka diideen in saraakiil uu u soo magacaabo hogaamiya oo ay dhaheen annagaa iswadayna, waxay sarkaal waxay hoggaan ka dhigteen ninkan hadda la dilay, Sayid Cali oo Ciise Ratiga ah, Harti Abgaalka ah. Ninkaanay aamineen maadaama ay carajiif ay wada ahaayeen, isagay u dhiibteen, usha saarteen. Sarkaalkan markay hoggaanka u dhiibteen, la dhaqaaqay. Kuwii jaajuusiinta ahaa ee jaajuusi lahaa ciidanka Mahad Salaad iyo Xasan ay ku darsadeenna ay ka warqabaan, ay ku dhex jiraan dhexda, marka la maraayo way laayeen. Ninkan amar uu dhiibay, wuxuu yidhi hala laayo nimanka nagu dhex jira ee raba inayna laayaan xarumaha kale. Macnihii waa lagu leynaya ciidamada, jaajuusaa lagu dhex, ani life aan kugu sheegay, waa lagu dhex darsadaan ku dhahay. Dhexday isku dagaaleen Shabeellada Dhexe iyo Galguduud inta udhaxaysa iyo Xamar.
Biftay ka gadiyeen, iyagana waxbaa laga dilay, kuwii kalena way laayeen. Waxay dhaheen cidna lama degayno, dadna laguma daraayo, gooni baan u deganaanaynaa. Horta ciidankan, ma arkayse, sarkaalkan ciidankaasuu hogaaminayo. Cuqdad baa loo qabay. Cuqdadda loo qabay waa maxay? Ciidanka inta hadda nool ayaa laga layn waayay. Do you understand? Marka calaamad guduudan baa la saartay. Marka wadaniyad baa ku jirtay ciidanka Eritreyana waa isku dhaf. Sidee wadaniyad ay kugu jirtaa ayaa horta ninkan loo ugaarsaday. One point. Pointiga labaad, ninkan raashiinkii ciidamada la cunay ee Maraykanka iyo Imaaraadka waxay soo dhiibeen oo laguna dhibsanayay, ninka dadka Maraykanka macnihii u sheegay oo u gudbiyey buu qayb ka yahay. Sida ciidanka loo laayay, loo shirqoolay iyo in qabyaalad ay isticmaasho xukuumadda Villa Soomaaliya oo ciidan qaran aanay wax ku wadin, bakhaarada cuntada ay ku daadsato, ay lacagaysato, wixii oo dhan ninka sheegay buu ahaa. Warka waa uu.